واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamey. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabi, maasha Allah, maanta Samsam Cooking and Beauty waxay niila wadaagi doontaa, hadduu Alla idmo, alaabo waxtar leh oo aada iyo aada nacfi u leh. Alaabo badan waa jireen, laakiin waxaan isdhahay inta aad ka kari karto oo iyaga u wanaagsan, maasha Allah, la wadaag. Marka hadda baakadaas aad arkaysaan, horta inta lagama gedin, dibaddaa laga keenay, laakiin maasha Allah qaabka wax loogu karinayo dhammaan waa niin wada sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Kana waxa waaye waa juuska oo saddexda xabo leh, midka hilibka lagu shiidayo iyo midka cabitaanka iyo midka kaleba. Kana waxa waaye, maxaa la dhahaa, alaabaha bakeryada loo isticmaalo oo decorationka loogu isticmaalo, maasha Allah. Kaasna waxa waaye asagana waxaa hilbaha lagu uumateeyaa, malaay ha dhihin, wax kasta ha dhihin, hilib geel wax uu diidayo maleh, maasha Allah, bilaa saliid la-aan uu ku hagaajinaya, maasha Allah. Buskeetiga aad iyo aad ugu fiican yahay iyo wax kasta oo aad rabto inaad huuris aad ku hagaajiso. Baakadkan waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, laba xabo tarmuusa ku jiro oo laba design kale ah, insha Allah. Kanna waxa waaye juuska qudaarta, waxyaalahaas oo dhan, waa midka gacanta ee waaye, maasha Allah. Kanna waxa waaye waa miisaan waaye, maadaama qofka wax karinayo badanaa waxa waaye waxyaala qaarkood cabir la-aan inuu wax suubiyo ma ahan. Kanna waxa waaye, insha Allah, waan ii sharxi doonaa qaabka isticmaalkan. Kanna waa sandwichka lagu hagaajistaa, maasha Allah. Kanna waxa waaye spiceska lagu shubtaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, baakadooyinka dhan waa nii furi doonaa. Kanna waxa waaye waa saxan oo shan god ka kooban oo ay qudaar ay wax ah aad ku ridayso, maasha Allah. Marka axbaabi, maasha Allah, kana isagana waxa waaye waa lix bakeeri iyo garaafadiisa waaye, maasha Allah. Saan quruxda badan u yaalaa, maasha Allah. Marka axbaabi, waan ila wadaagi doonaa. Waa kuwaana anoo baakadihii kasoo wada bixiyey. Marka aan soo bixiyey, maasha Allah, waa kana halkaan anigu soo safay. Waxaan rabaa waxyaala qaarkood sharxaaday u baahan yihiin, kanaan ka bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Kan sidaan ii sheegay, halkan lagama soo gaadin, dibaddaa laga keenay, maasha Allah. Waa sufriyad macana burjikadiisa macana adduunkiisa oo dhan oo wax lagu uumiteynay waaye. Waa kaasaa bareskiisa, waa kaas oo wata, waa burjikadiisaanay u taalaa. Marka sufriyadiisana waa tanaa, sufriyadiisa laga wadaa, aadayna u culus tahay. Hilibkii iyo adduunka wax dhan hal mar aad wixii dhadhan aad u yeeli lahayd wax dhan ugu shubeysaa, qoyaanka ugu talagalaysaa. Kabacdi kanaad dul saaran kartaa. Marka kan aad dul saarato, waxaa suubinaysaa qasab qasab waa hataa hadday aan wax kale aan dusha uga hagaajinayn, waa inaad dul saartaa, kabacdi kanaa sii dul saaraysaa, maasha Allah. Kan waa garaafada biyaha lagu karkarsado. Garaafadooyinkan sidaan u ognahay waxa waaye kan hadda biyaha lagu karkarsado badanaa waxa waaye qaar aan tayo lahaynaa jirto. Marka waxaan isdhahay kan tayo leeyahay, marka axbaabtaada la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan. Dhexdana sida tarmuus oo kale oo ugu yaalaa. Marka waa kaasa, waana jurmi ahaan wuu culus yahay. Kanna waxa waaye waa mashiinkii. Mashiinkan aad u wanaagsan yahay, waa mashiin saddex ka kooban waaye. Hilibka iyo dhammaan cabitaanka, midda oo lagu shiidayo waxyaalaha oo jaamidka ah sida qarfaha iyo wax lamid oo dhan.
Marka hadda kan waxa waaye waa hilibka, maadaama Ramadaan lagu jiro, hilib shiid la-aan sometimes lagama maarmo, saasaad u fureysaa. Marka waa kaasaa, sakiinuu leeyahay, sakiintiisu waa taasaa, maasha Allah. Markii la xiraayana duleelkaas meeshaas lagu aadinaa, saasaa loo xiraa. Kabacdi waxa waaye waa saasay isku galaysaa. Marka maasha Allah, marka mashiinka mashiin aad u wanaagsan waaye, maasha Allah, taya xataa aad iyo aad, maasha Allah. Kaasna waa kii xawaajka. Marka axbaabi, maasha Allah, dhinacan kale hadda u gudbay oo tarmuusyada aan rabaa inaan isagana nila wadaago. Tarmuuska waa kaasaa, noocan waa nooc golden eh, saan u yaalo, designkan leh, maasha Allah, qurux badan. Kan labaad isagana waxaa waaye waa midib cadaan eh, waa midab cadaan eh, waa maasha Allah. Waa kaasaa, midabkan waaye. Afka horena way kala bedelan yihiin, designka isku design ma ahan, maasha Allah. Hadda waxaan u gudbaynaa insha Allah qaybtan kale. Kan waxa waaye waa kan sandwichka lagu hagaajiyo, maasha Allah. Kanna waxa waaye waa midka bakeryga, waani tusaa in wax badyaalo badan wuxuu ka naqshado badan uu ka kooban yahay, 24 xabuu ka kooban yahay. Whipping creamka markaad hagaajinayso kale aad u isticmaalaysaa caagan, waxaa lagula xiraa bacdaasaa lagula xiraa, kabacdina waxaa designka aad rabtaad oo aad kusii xiranaysaa. Marka maasha Allah, designada waa afafkooda dhan, mid kastaba wuxuu wataa design uu wataa. Waa 24 xabo waay, maasha Allah. Ayagoo waaweyn way jireen, laakiin aniga asagoo weyn yar yaraan iska soo qaatay. Marka waa kana, markaad mamacaanka iyo waxyaala qaarkooda aad ku hagaajinaysa aad isticmaalaysaa. Halkan waa miisaankii waaye, waa miisaankii saanuu u yaalaa. Gadaal bateriya ka gelinaysaa, waxaad cabiranaysa baaquligaasaad ku shubanaysaa, maasha Allah. Waxaa kuu soo haray kan aad iyo aad uu muhiim u yahay, maasha Allah. Dadka saliidda ka cararoo kale aad ugu fiican yahay. Wax saliid ah maku waxeynaysa haddaad rabto. Maxaa la lahaa, malaygoo kale, chickenkoo kale, hilibka buskeetigoo kale. Double gear waaye, labada dhinacba waa ku waxeyn kartaa. Cookerna sida cooker oo kale kuu naqanaa. Dabka caadigaad saareysaa, burjika hadday tahay cookerka oo kor laga shidaayo kale hadday tahay, waxaasoo dhan ma diidayo, waad u isticmaali kartaa. Labada dhinacna maxaa lahaa waa wax waa ku kari kartaa, maasha Allah. Meeshaad rabtaad u gadgadin kartaa, qaybta hoose, qaybta kore, maasha Allah. Kan haddaad soo gadanaysaan, kambaniga Itaaliga ugu wanaagsan, ayagaa ugu originaalsan, maasha Allah. Inkastoo ka qaalisan yahay kuwa kale, qaar waxaa jira Chinese ah, marka kambaniga Itaaliya ugu fiican. Marka hadda kambanigan waa kambani Itaali, maasha Allah. Goomahaas aad arkaysaan waxa waaye markuu midka kale ka dhamaado ee bedelkiisa ay u tahay gaararka oo goomaha ku wareegsan yahay. Kan waxa waaye waa midka xawaajiga lagu shubto, aad iyo aad, maasha Allah, oo special u yahay, maasha Allah. Marka maasha Allah, waxa waaye noocyo kalena waan haystaa, laakiin kana nila wadaagay oo ugu dambeeyay, maasha Allah. Wuxuu wataa waxaas aad arki doontaan waa qaandooyin waa oo yar yar ah. Daboolka asagoo saaran oo meeshaas xataa aad ku ridaysaa, daboolka xataa ma celinayo oo wax dhib ah uma keenayo, maasha Allah. Kanna waxa waaye midka ku xiga noo soo qaban doonaa, waxiisan dul saaraa. Waa mashiin asagana oo gacanta ah. Wax kasto, maasha Allah, wax kasto waad ku quwaxaysanaysaa. Haddii ay ahaan lahayd juuska waa ku shiidanaysaa, baaquli yaroo caag ah Aad markaad waxaaga ku shubato aad la dhexgelinaysaa. Midka hoose number 1 waaye markaad shiidaysa, kan korena waxaa waaye buttonka labaadna waxaa waaye number 2 oo xooli igu shiid. Marka waa kaasaa, aad iyo aad asagana tayo u leeyahay, maasha Allah. Garaafadan maasha Allah aniga aad ay igula qurux badan tahay, maasha Allah, inkastoo decorationka kor ku hagaagsan ay u baahan tahay inaad xifdiso, maasha Allah, si ayna kaaga fufuqeen, maasha Allah. Waa kana saan qurux badan waaye, lix bakeeriyay leedahay. Ugu dambeyntii waxa aan nila wadaagi doono gabdhaha, maasha Allah, xaasaskoo kale aad iyo aad uu ugu wanaagsan yahay, maasha Allah, markii xaajiga loo geynayo cunto yaroo aad u hagaajiso kala dugduwan. Marka waxa waa intaasoo saxan meesha aad ugu shubi lahayd, waxaad isticmaalaysaa, maasha Allah, kanaad isticmaalaysaa. Kanna qofkii raba, insha Allah, nambarkiisa ha iisoo reebo hadduu Alla idmo, insha Allah. Waa kan waan haynaa, maasha Allah, waa qofkii daneynayo waay kan. Marka waa kaasaa, dabooluu leeyahay, afar qeyb iyo qeyb dhexaad waaye, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka akhyaarta xaasaska ee aad iyo aad ugu muhiim ay tahay, waayo waan iswada ognahay gabdhaha xaasaska waxa waaye intaasoo saxan wax ku shub, intaasoo wax ku shub, intaasoo baaquli wax ku shub. Marka waa kan hadda kan aa kaa kaafinayo waa hal saxan, shan saxan, shan baaquli ku dhex jirta, maasha Allah. Haddaad rabto saxanka weyn oo kale, marka aad rabto waa saasaad u kala saaranaysaa, maasha Allah, waad ka bixinaysaa. Waxaa waaye lafna waaye oo dhalana ma ahan, caagna ma ahan, waa laf, waa aad uu culus yahay, maasha Allah. Marka sidaan igu sheegay, qofkii rabo, insha Allah, nambarkiisa hasoo ha dhaafo, insha Allah. Marka axbaabi, waa kanaa kan inaad aad uga heli doontiin aan jecla hadduu Alla idmo. Waxaa kusoo haray, maasha Allah, mashiinkan meelan hadday ka dhigan waaye. Waa mashiinka baastada lagu hagaajisto, burarka qaarkooda aad ku hagaajisan karto. Halkan markaad baastada aad rabto inaad intaan hagaajin ka hor, burka waa meesha aad marsiinayso oo aad isku dhexgelinayso waaye. Waa meeshaas qaybtaas aad gacanta ku hayo. Waxaa kusoo haray, maasha Allah, maxaa la dhahay, sida loo isticmaalo. Qaybta dhexa waa baasto waaweyn waaye. Qaybtan oo hadda aan geli doono, sida aan loo wareejinayo aan tusooya, waa baastada fiinaha waaye. Baasta fiinaha marka aad rabto waa qaybtan, baasta fiina waaye. Hadda waxaan qaybta labaadaan gelinaa oo ah baasta balbalaarta, baasta dhadheerta oo balbalaarta ah. Qaybtaasna waa qaybta burka lagu fidinayay inta aan baastada la hagaajin. Baalbaalowga oo kale, maasha Allah, qofka hagaajinayo kale meesha uu ka fidi lahaay aad iyo aad mashiinkan aaday u anfacaysaa, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kana, waa mashiin cajab eh, maasha Allah. Marka waxaad geedkan aan hadda aan nitusayo hoos aan ugu celinayo waxay tahay hadda meel kor uu ii saaran yahay. Waxa waaye marka aad gambar ama istuul waxa aad ku xiran ka haysa, markaas kaasaad ku xiranaysaa si uu kugu qabsoomo uu kugu xajismo. Waa kaasaa. Marka isagana waa kana. Marka axbaabi, maasha Allah, Samsam Cooking and Beauty saanay wax niigula wadaagtay, maasha Allah. Intii nala joogto way nala joogtay, inta nagu cusub please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliya. Asalaamu calaykum.